Madasha xisbiyada qaran ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay si kulul uga hadashay hadal shalay ka soo baxay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yari, oo ahaa in muddada kooban ee ka hartay doorashada dalka aysan doorasho qof iyo cod ah dalka uga qaban karin, loona baahan yahay in waqti kordhin loo sameeyo. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saartay dalabkii guddiga doorashooyinka ee muddo kordhinta ahaa.
Madasha xisbiyada qaran ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay si kulul uga hadashay hadal shalay ka soo baxay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yari, oo ahaa in muddada kooban ee ka hartay doorashada dalka aysan doorasho qof iyo cod ah dalka uga qaban karin, loona baahan yahay in waqti kordhin loo sameeyo. Madasha xisbiyada qaran ayaa ugu baaqday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka in ay iscasilaan gebi ahaanba, maadaama ay ku milmeen hoggaanka dalka, dhexdhexaadna ay noqon waayeen, kana shaqeeyeen muddo kororsi iyaga iyo madaxda dalka. Sidoo kale madashu waxay ku eedeysay guddiga inay ku fashilmeen arrimihii loo xil saaray, oo ay kow ka tahay in dalka ay ka qabtaan doorasho qof iyo cod ah dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda 2021. Waxaana ay sheegtay madasha in muddo xileedka madaxweyne Farmaajo uu ku egyahay 7da bisha Febraayo ee sanadka soo socda 2021. Sidoo kale muddo xileedka golayaasha sharci dejinta uu ku egyahay isna 27ka Nofembar ee sanadkan 2020. Sidaas darteedna aysan ogolaan doonin in muddo kororsi ay sameeyaan madaxda dowladda kuna darsadaan maalin dheeri ah. Madasha xisbiyada qaran oo ay hogaamiyaan madaxweynayaashii hore ee dalka sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay bulshada Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya ogeysiiyeen haddii ay madaxda qaranka sameeyaan muddo kororsi, wixii dhibaato ah ama dib u dhac u keena dalka ay mas'uul ka yihiin madaxda haatan dalka hogaamisa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho kula hadlay maanta warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in kulankii baarlamaanka Soomaaliya hadalkay ka horjeedisay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka uu yahay mid laga leeyahay dana gaar ah.
Hadal jeedinta guddiga oo muddo laga war dhowrayay, la sugayey, waxay noqotay mid aad looga fajacay oo dadka Soomaaliyeed ay yidhaahdeen tani taan u dhiganayba ma ahaba. Wixii laga sugayey ama looga fadhiyey ama loo igmaday oo maxaan ku raha dadku ay ku aamineen ma ahayn shalay guddiga waxa meesha ay ku soo bandhigeen, lianna lagama sugaynin marna muddo kordhin iyo abuurid mugdi siyaasadeed oo hor leh in dalka guddigii madaxa bannaanaay oo dastuuriga ahay oo ummadda Soomaaliyeed kalsoonida ay siisay inay baarlamaanka loo hor yimaadaan. Dhibaata waa dalka waa ka jirtaa, waxqabadkooda wuu gaabnaan karaa, laakiin waxa dhabtaa ee jiro inay dadka u sheegaan iyo waddada la qaadaya ayay ahayd. Muddo 3 sana ah ka badan guddiga waxay noo sheegayeen inay doorasho diyaar ka tahay dhankooda. Annaga diyaaray naga tahay doorashada, annaga farsamo yaqaanaan nahay, siyaasiyiin ma ihin, doorashadii waa naga diyaar. Hase yeeshee hadal jeedintii guddiga waxaa ka soo baxday inay ummadda Soomaaliyeed u hoosaasiyeen oo waqti xeero iyo faldhaan kala dhaceen ay ummadda u soo bandhigeen inay ruux dheeraysi u samaynayaan hoggaan muddo 4 sano ah wax ka qaba waayey doorashada dalka, isla markaana xoog iyo xoolo fara badan ku bixiyey burburinta nidaamka federaalka ee dalku doortay.
Dhinaca kale, war ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey warbixintii Sabtidii shalay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Yari ka horjeedisay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay UNSOM ayaa lagu mahad celiyey guddoomiye Xaliimo Yari, iyadoo lagu ammaanay soo bandhigidda nuucyada farsamo ee lagu gaari karo ku guulaysiga doorasho toos ah oo ka dhacda Soomaaliya. Qoraalka UNSOM ayaa intaasi ku daray: Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay bogaadinaysaa wadatashi ballaaran oo ay yeeshaan hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya si loo gaaro isfahan oo horey loogu sii socdo.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland ayaa ku horyimid matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare, waxaana ay ku hanjabeen in ay ka go'ayaan Soomaaliyiintiida kale. Cumar Maxamed Sooman ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulanka caadiga ahaa ee xubnaha golaha wakiilada maamulka Puntland ee maanta ka qabsoomay magaalada Garowe waxaa guddoominayey guddoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ay dhinacyadiisa fadhiyeen labadiisa ku xigeen. 46 mudane oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland ayaa fadhiga soo xaadiray. Ajandaha kulanka ayaa intiisa badan waxa uu ahaa dood kulul oo mudanayaasha golaha wakiilada Puntland ay ka yeelanayeen ansixinta 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir uu ku yeelanayo matalaadda golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ay shalay qalinka ku duugeen xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Mudanayaasha golaha wakiilada Puntland oo markii kulankooda uu soo dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta ka howlgasha deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, waxa ay sheegeen in xilligan dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka u yaalla ay meel uga dhaceen xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, maadaama iyaga keligood ay go'aan ka gaareen meelmarinta golaha aqalka sare matalaadda uu ku yeelanayo gobolka Banaadir. Waxaana ay sheegeen in dastuurka ay ku tunteen xildhibaanada baarlamanka.
Ansixinta 13-ka xubnoodna ay ku tilmaameen in ay tahay dana siyaasadeed oo ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay arrinkaasi ka leeyihiin. Mudanayaasha qaarkood ayaa ku taliyey xilligan in Puntland ay qaadato go'aan ku saabsan in ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Waa kuwan xildhibaanada baarlamanka oo sidan warbaahinta u sheegay.
War-saxaafadeed iyo aragti iyo saasay ila tahay maahan. Waxaan leeyahay, innagu maanta go'aan masiiri aynu ka qaadanno inta laga helayo. Waagii horeen baynuna dayacnay oo aynu durduro aynaan shuqul ku lahayn gallay. Maanta waxaan leeyahay, inta Soomaali baahi ayadoo isu qabto, baahideeda ay Garowar nagula imaanayso, inaannu go'aan ka gaadanno, aanu bannaankaa ka marno, Soomaali iskuna tashanno, go'aankeennana gaarno, horumarkeennana samaysanno.
Arrintaas inaysan dastuuri ahayn, laakiin ahayd siyaasad looga dan leeyahay in shacabka lagu kala qaybiyo, in xildhibaanada lagu kala qaybiyo, oo uu ninkani soo abaabulay Madaxweyne Farmaajo, inay ahayd ummadda dhan baa u joogtay. Wax dastuurka iyo ku qoran kumeelgaarkaana maaha, wax soconayana maaha. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, waxayna leedahay maqaam, maqaamkeeduna waa muuqdaa. Waxa weeye dowladdii baa degan, baarlamaankii baa degan, hay'adihii caaligaa degan, waxaa degan safaaradihii baa degan. Maqaamka marka ka dhiman, haddii la rabo in maqaam loo raajo, waa in dib loo furaa dastuurka.
Dastuurka qabyada Soomaaliya haddii lagu heshiin waaye, anugu waxaan qabaa reer Puntland waa isu yimaadeen, waa ay tashadeen, go'aamadii masiiriga ka soo baxay wuxuu noogu jiraa ajandaha in la soo hormariyo. Dee Soomaaliya hadday wada tashan weysay, in la kala tashado weeye. Caasimadda Soomaaliya, Soomaaliya o dhan bay udhexaysaa. Soomaaliya waa 4.4, 4.5. Wixii soo kordha waxaa loo qaybsanaya oo loo leeyahay waa 4.5.
Mar haddii caasimaddii Soomaaliya oo maqaamkeeda in la fadhiisiiyo ay ahayd ay cid gaari rabto inay saami ku yeelato, kuraasna ku kororsato, waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa in aynu halkan ku qaadanno go'aan adag oo masiiriya.
Hadalkan ka soo yeeray mudanayaasha baarlamanka Puntland ee ay ku diidayeen ansixinta 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir uu ku yeelanayo matalaadda golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya iyadoo weli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha mas-uuliyiinta kale ee deegaanadaasi ku sugan aanay wax aragti aysan ka dhiiban siday u arkaan go'aanka baarlamanka ay ku ansixiyeen matalaadda golaha aqalka sare gobolka Banaadir uu ku yeelanayo 13 xubnood.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa maanta la soo taagay askar iyo dad shacab ah oo lagu eedeeyey inay lunsadeen qoryo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan eegaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad ayaa maanta dhegaysatay eedda loo haysto laba ruux oo mid ka mid ah uu yahay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwa oo lagu eedeeyey in ay lunsadeen hub ay lahaayeen guutada shanaad ee ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybteeda 27aad. Labada eedeysan ayaa mid ka mid ah waxa uu yahay qof shacab ah, halka kan kalena uu yahay askari ka tirsan ciidamada xoogga. Dable xoogga dalka Cabdulaahi Cabdijaliil iyo Ibraahim Maxamuud ayaa loo haystaa lunsashada qoriga loo yaqaano dhashiikaha oo ay ku howlgeli jireen ciidamada militariga, gaar ahaan ururka 40aad guutada shanaad qeybteeda 27aad. Xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamed Cabduqaadir Maxamed ayaa garsoorka ka hor cadeeyey in eedeysanayaashan ay isku dayeen lunsashada hantida ciidamada xoogga Soomaaliyeed, waxa uuna garsoorka ka codsaday in la marsiiyo ciqaab u qalanta si askarta iyo saraakiisha kale ee fikirkooda uu yahay lunsashada hantida ciidamada ay ugu waantoobaan.
Mudane guddoomiye, garsooryaal, codsigayga ugu dambeeyo anoo wakhtigii beeqaaminayo, codsigaygu wuxuu yahay inay maraan xeerarkii iyo qodobadaan u soo dejinay ciqaabta ay lahaayeen, si askarta dambe iyo saraakiisha dambeba aysan ugu fududaan in hubka qaranka ay hamiyaan.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad Gaashaanle Maxamed Amiin Aadan Cabdulle ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda, isaga oona sheegay in maxkamadda ay go'aan ka soo saari doonto eedda loo haysto raggan.
Galmaqalkii aan u fadhiisanay maanta ee ay ku eedeysnaayeen eedeysanayaasha kale ah dable xoogga Cabdi Cabdulle Jimcaale oo loo yaqaano Shaxam Laxam, 24 jir ah, ina Culumo Maxamed Waasuge, ku dhashay Jalalaqsi, degan Beledweyne, iyo eedeysanaha labaad oo shacab ah Ibraahim Maxamuud Xuugow, 29 jir ah, ina Cabdiye Calisow Isaaq, ku dhashay Ceel Cali, degan Beledweyne. Halkaan ayaan ku gabagabaynay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto. Wabilaahi towfiiq, maxkamaddu waa inoo xiran tahay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad ayaa maalmihii lasoo dhaafay xukunno kala duwan waxay ku riday dad loo haysto inay ka dambeeyeen dagaalo ka dhacay xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray deegaana ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud, sida deegaana hoostaga degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo ay ka mid tahay deegaanka Dhabbad. Madaxweyne Qoorqoor ayaana duleedka deegaanka Dhabbad waxaa ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, wasiiro, xildhibaano iyo dad badan oo shacaba. Madaxweyne Qoorqoor ayaana caawa ku hoyanaya deegaanka Dhabbad, waxaana beri la filayaa inuu soo gaaro degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Qoorqoor ayaa in muddo ku dhow bil waxa uu safar dhanka dhulka ah ku marayaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa la hadlay shacab iskugu soo baxay xubnaha loo ansixiyey aqalka sare in ay ku yeeshaan gobolka Banaadir. Cali Cilmi Salaad ayaa mar kale warkaa inoo eegaya.
Boqolaal dadweyne ah oo isaga kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir ayaa maanta isugu soo baxay Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Dadkan dhigayay dibadbaxa ayaa taageerayay go'aankii baarlamaanka Soomaaliya ee shalay uu ku meelmariyey in matalaad uu gobolka Banaadir uu ku yeesho aqalka sare. Dibadbaxan oo uu soo abaabulay maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, mas-uuliyiin horey xilal kala duwan ugu soo qabtay dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray. Xildhibaan Cabdixakiin Macalin iyo Xildhibaan Caashe Koos oo la hadlay banaanbaxayaasha ayaa ugu mahad celiyey xildhibaanada golaha shacabka ee shalay ansixiyey in gobolka Banaadir uu matalaad ku yeesho aqalka sare, iyaga oona sidoo kale sheegay in ay ka shaqaynayaan in magaalada Muqdisho ay yeelato maqaam inta uusan dhammaan mudaxileedka baarlamanka.
Marka dhammaantiin ka qaybgalkaas iyo dowrkaas ballaaranood ku lahaydeen aad ayaad ugu mahadsantihiin. Cid walba oo ay ugu horreeyaan runtii dee guddoonka gobolka Banaadir, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisuna mar walbayna garab taagnaayeen, way nala joogeen, doodahay nagala qayb galaayeen sidii lagu hormarin lahaa ama ajandahaani uu u gaari lahaa inuu baarlamaanka tago oo la ansixiyo ayay nagala shaqaynaayeen guud ahaan. Marka aad baan idinku mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin. Xildhibaanadii arrintan meel mariyey ee u istaagayna way ku mahadsan yihiin. Maantana innaga fursaday noo ahayd runtii inaan dee qayb ka ahaanno gobolka Banaadir xuquuqdiisa. Haddana waxaan rajaynaynaa inta aysan imaan dhammaanin baarlamaanka hadda aan fadhinno ee 10aad, golaha shacabka intuusan dhammaanin, in maqaamkiisii la horgayn doono golaha.
Looma baahna meel kale in la geeyo. Qodob dastuuriya ayay ku joogtaa matalaadda gobolka Banaadir oo ay ku heleen. Cid damba wax la weydiinayaana ma jirto. Gobolkaannu degannahay, isagaan ka soo toosnaa, isagaan ka shaqo tegnaa. Gobolka Banaadir ha noolaado, gobolka Banaadir ha guulaysto, maqaamka Muqdisho Allaha nagu guuleeyo annaga.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in dadka ku nool magaalada Muqdisho ay in muddo ah ay u samreen inay helaan xaquuqdooda siyaasadeed, isaga oona ugu mahad celiyey xildhibaanada golaha shacabka ee ansixiyey in gobolka Banaadir uu matalaad ku yeesho aqalka sare.
Magaalada Muqdisho waa magaalada dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan. Magaalada Muqdisho waa hooyada calanka hortiinna babbanaya, xidigta ku taalla tilmaamaha shanta ay bixinayaan hooyadood. Waa meesha keliya ee dadka ku abtirsada shanta Soomaaliya ayan dareemin in laga leeyahay meesha, ay dareemaan lahaansho meeshay doonaan ha joogeen. Waxay dareemaan meelay ayagu leeyihiin inay joogaan. Taas ayaa ah midda mudan in lagu qiimeeyo magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo hal kelmad oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay guulaha sabarka lagu gaaro. Sabarkii waxaa lagu gaaray guul, inta dhimanna waa la gaari doonaa insha Allahu tacaala. Bulshada reer Banaadir, waxaa noo xigi doona sidaan sheegay munaasabad aan ku martiqaadayno Golaha Shacabka Soomaaliya, annagoo ku hadlayna codka bulshada reer Banaadir.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii dhigaya dibadbaxayaasha oo la hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa dareenkooda ka hadlay.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa 10kii baarlamaan in maanta qoladii u dambaysay ay ansixisay dowladdan iyo xukuumadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay ha israacda hana noolaato.
Marka waxaan leeyahay, Soomaalidu waa hal, magaalo madaxdeeduna waa magaalada Muqdisho. Muqdisho waa mabsuud. Allaha u daaweeyo, Ilaahayna calaf ha ugu daro, annagana aan noqonno dadkii ku noolaa.
Maanta waxaan u soo bannaanbaxnay taageerada aan taageerayno baarlamaanka federaalka iyo madaxweynuhu xubnaha 13-ka oo laga siiyey gobolka Banaadir, oo aan horay inay nolo siiya ahayd oo naga soo raagtay, maadaama naloogu dhawaaqay, golaha shacabkuna ay baasmareeyeen. Annaguna waxaan taageeraynaa guushaas oo maarata gobolka Banaadir.